Hada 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 Kismaayo beenbeen ma taal, niika ma taal. Haddaan kuu sheegaya, hey, dhaba taala, dhab dhab dalaq dam Baydhabo inay noqoto waa nasiib daro. Shaqshaq wareejiyo hurguf xabiibaa isa xasuusiyey. Shaqshaq wareejo naagaa lagu shukaansadaa iyo sharax sharax dumdum sharax ah sharax dumdum ya aroosyadaa lagu quruxsadaa. Baab min alraaxa lahaa, baab min alraaxa min aldhidid. Dalka waxaa lagu difaacaa miidow magaalo ma kaaga dhiga baabuurta dhiqootay ayaa dal lagu difaacaa. Shaati guduud shaqshaq wareejiyo hurguf ma dhihi jirin Cabdullahi Sheekh Ismaaciil ya anile barakala anile barakala bukayn karaaye afridood kama dhihi jirin. Iyo marka inaa ogaatid waaye hey waay. Maxaan loo laakiin maxaa u faraxsan tahay? Waaba la jabay. Markaad idinku faraxsanaydeen ani waa xaraysnaa, waa qaylinaya, waxbaan kuu sheegaya. Marka haddaad gose gosid u dhaamayga ani inaan farx maxaa diidaya? Marka adi fallaagaa tahay, waxaa rabtay ugu tilmaan. Adi wacelaa tahay, waxaa rabtay ugu tilmaan. Adi ciyaal kuleejaa tahay, waxaa rabtay ugu tilmaan. Adi Digil bilfilceer ma tihid, adi waxaa rabtay ugu tilmaan. Laakiin runta waa dhex joogtaa. Hami igu badnaaye heestii maxay ahayd? Xaliimo Qaliil horu dhacya hambaba hambada ruux ma wada hele. Horu dhacya hambada ruux ma wada hele. Maya, horu dhacya hamba ma wada helaysid. No, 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 ha sheegin kabishi. Waay, waa soo kokoobaya. Waxaan u gudbayaa guddigii doorashada Somaliland. Way hadleen, waxay dhaheen hala isugu. Waxaan u gudbayaa walaal u dhashay beesha Geladii oo Digil aw Mirifle ka tirsan ayaa ila soo xiriiray, codow iisoo duubay. Wuxuu igu yidhi, macallinow, ma arkayse, isagoo caraysan wuxuu igu yidhi, qolka WhatsAppka Geladii aan kugu soo darnay, meeshaasi maxkamad inaan kugu soo darnaan rabnay inaad garbaxdid, Geladii aan u gaftay, ma arkayse, macnihii groupkana waa na tixgelin weyday, waa ka baxday. Walaalkaasi isaga ah, ma arkayse, macnihii qoraal baan u sameeyey. Waxaan ku dhahay, cawada wixii adigu aa qabtid oo dhan xalaal maalin cad baa la qashaa oo ku soo qabanayaa, meeshaan ka sheego. Anigu qol mugdiya qudbasreed kuma jirin. Qoraal wuxuu iisoo diray muuqaallo. Muuqaaladaasi muuqaal aniga aan ka hadlaayo Geladi, ma arkayse, macnihii anoo hadlaayo soo jaray, uu iisoo diray WhatsApp, meelaha adiga TikTok saaraan malaynaa. Waa idiin shidi doonaa, jawaabta aan ka dhiibana waan arkaynaa, laakiin marka ugu horreysa isagaan soo qabanayna. Baarlamanka WhatsApp groupkana sababta aan uga baxay aanan u gelaynin waan sheegi doonaa, anaa u sheegayo markaan soo qabto. Marka ugu horreysa walaalkaa Geladigaan soo qabanaynaa, ma garanaayo, laakiin waa soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, ma arkayse, macnihii walaalkaasi aan soo dhawayna biidni illahi baari, kadibna gartiisuu naqsan doonaa. Waa maqlaysaa, waa wacaya soo ma? Waa la ballamay, waxaan ku dhahay cawada ayaan ku soo wacaya stuudiya markaan joogo, gartaada sheego, waxaa qabtid la bax. Munaafiqad iyo energy luuq lagu dhammaynaayo macno ma samaynayso. Waa kaa wacaya walaalkaas isaga ah, Wuxuu garoo qabo waxa weeye meeshaanu ka sheegan doona hadduu joogo biidni Illaahi baari. Waa sooma maqlaysaan? Waa wacaya. Mar kalean ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalka in la shaafiyo waayo, qofka bini aadamka waa in la qanciyaa. Ma hayo weli, waa la ballamay aniga. Waxaan dhahay maanta o dhan war ma guri karo, waxaa qabtid sheego, saasaan ku dhahay. Waay, walaalka haddaba ma qabanayo, waa kaaga dhacaya. Marka walaalka cod buu iisoo duubay isagoo yaro caraysan. Codkiisi inaan hadda inta ka shido, ma arkayse, macnihii muhiim maaha, laakiin waxaan rabaa inaan codka muuqaalka uu iisoo diray aan meeshaan ka sheegay. Balse laakiin jawaab haddaan ka dhiibo, sababta macnihi WhatsAppka group aanan u gelaynin adduunka, WhatsApp group saddex jeeraan galay aniga ma galo. Soomaalidu ha ogaato, boqolaala la igu soo daro waa iska tuuraa. Sabab energy uma haayo inaan WhatsApp codad maanta o dhan aan dhegaysto, because waraan raadiyaa, saxafiyaan ahay, irsaaqadaan raadsadaa. Ma arkaysa inaan WhatsApp all the time energygii WhatsApp lagu bixin lahaa waxaan rabaa in media la keeno, dadka macnihii wax laga dhacsado. Ani sidaasaan aaminsanahay, laakiin maanta o dhan hadal, waqti dhumis, energy waqti uma hayo. Inaan cibaadaystaan rabaa ama aan shaqaysto. Way waxaan rabaa marka walaalkaasi waxaan macnihii saddexda jeer waxaa weeye, mar waxay ahayd markii Robow aan rabnay inaan ka soo saarno xabsiga, markaasi WhatsApp group aan samaynay dad kooban si aan ciidamo u dirno, aan ugu daadano, u soo saarno walaalkeen. Marna waxay ahayd markii, ma arkayse, macnihii Daafeed isbaarada ay dhex taallay oo Hawiye ay dadka ku dilaayeen magaalada Daafeed gudaheeda, in Daafeed ay isxorayso rag kooban ayaan macnihi WhatsApp samaysanay, waana ku guulaysanay kacdoonkaasi. Maanta Daafeed nabad waay. Marna waxay ahayd markii niman warbaahin aan wada shaqaynaynay intaan soo kala baxnay, kuwo kaloo isla warbaahin ah aan isku duubmanay annagoo afar iyo shan ah, ma arkayse, macnihii aan wararka isku siinaynay wixii macnihii qodobo ah turxaan bixin u baaxan markaasi. Kadibna kiina waa ka baxay, aniga waa saaqiday, gooni goosadaa noqday aniga iyo tiimkayga sirdoonka. Markaasaa WhatsApp igu dambe taleefanadeedii lagama helayo group. Haddii lagu soo daro markaan arko waa iska tuuraa, xataa haddii macnihii ehelkaygu yahay. Ma rabtaa dadka inaad wax u sheegtid? Haa, idaacadda soo qabso. Ma rabtaa, ma arkaysa, inaad fariin soo gudbisto? Haa, cod soo duub, waa lagu gudbinayaa. Laakiin group wax laga sheeg sheegay dee adduunka o dhan ma gaarsana. Haddii qadiyad ay ka doodaysid maanta o dhan ha idaalinin, macnihii ummadda wax u sheeg. Ani sidaasaan aaminsanahay. Marka groupka xumaan ma ahan, laakiin sababtaan iskaga tuur wataa ama maxkamad soomaan 2 saacadood iyo saacad aan ku dhimino maxkamad waxaa ka fiican oo annaga aan wax isu sheeg sheegno shakhsiyaad inaad soo qabsatid oo aad tirahdid nin sidaas sidaasaan kaa tabanaya. Sidaasaana macnihi walaalka aan ku dhahay, waxaan ku dhahay qoraal aan u sameeyey, waa kana qoraalkiisi. Haddaan been waxaan ku dhahay walaalkayo macnihi wuxuu igu yidhi aflagaadaad u geystay, macnihi geladii waa qadaftay. Waxaan ku dhahay Digil aw Miriflaha oo dhan baa wada difaac. Horta markaan difaacayo geladiina, macnihi dadkaan difaacayo ku jira Digil iyo Miriflaha, maalina ma ila soo xiriirtay? Waa maya. Marka waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha oo dhan kuwa dabadhilifiina ku jira qabiil walba oo Xamar jikooyinka Hawiye ku jira, geladigana kuwaasi kuwa la mid ay qabaan. Wiilashii Anwar iyo marka la dilayay waxaan dhahay, ma arkayse, dad isla deegaanka oo geladii ajaajuusay oo la iskama dilin. Marka macnihii Digil aw Miriflaha hadday tahay Mirifle, hadday tahay Digil, hadday kuwa dabadhilifa Hawiye macnihii ugu jiraan, dee macnihii geladigana kuwaas kuwa la miduu leeyahay oo ma wada xuma, laakiin dad la shaqeeya Hawiyaa jira. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay haddii dood aad qabtid gartaada dhigo. Marka codkii uu iisoo diray aan kuu soo diray. Markii dambena si degan oo naseexa ku dhisan oo haddana garsheegasho macnihi codad iigu soo duubay. Taasaa keentay marka inaan codkiisa aanan sii daynin hadda. Codka marka waa kan, waa daaraya uu iisoo diray. Soomaaliyay, may maqlaysaan shanta qaaradood? Digil Mirifle may maqlay? Soomaaliyay, may maqlaysaan shanta qaaradood? Afgooye haddii maalin dambe Hawiyaa isbaara dhiganaya dadka reer Afgooye ee geladiga ah, Digil iyo Mirifle waa la dhibaateeyey haddaad maqashaan, yah, iyagaa ah daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday waayo, waana dayuusiin naarta la gelinayo. Geladii oo dhan looma baahnaan ku dhahay.
Cumar Beere keliya hadday ku soo dareeraan saacad ma joogayaan, laakiin iyagaa meesha ku haaye. Kuwa isbaarada dhiganayo doolka ah Geladiga ayaa ku haaya meesha, iyagaana gabdha la siiyey, naaga sal waaweyn iyo naaga sal yaryar ayaa la siiyey. Laakiin laba lugood dhexdooda Afgooye oo gobol ka manfaco badan, Afgooye gobolay ka manfaco badan tahay. Afgooyada laguu sheegaayo Waqooyi Galbeed iyo Awdal la isku daray iyadaa ka dhaqaalo badan. Ma fahmaysaa? Marka runta aan u hadalno, macnihii dayuusnimo ka weyn ma jirto. Wayna dhimanayaan. Fiiriya, cunugooda waa la dilaa. Marka la dilo waxaa loo keenaa 15 milyan oo dollar. Dollar ahaan marka la sarifo meeqa waa? 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo Soomaaliya. 100-ka dollar waa imisa? War $500 ma dhammaan u malaynaya. 100-ka dollar meeqa waa? Sheega dee, war noo sheega. Fiiri, Geladii iyo shanta calin yaa badan. Nin Habar Gidira haddii kama ay u dilaan oo isbaaro dhiganayay, hadday kama u dilaan Geladiga, waxaa laga qaadayaa $100,000 diyadiisi, isagaana gardarnaa. Haddii nin Habar Gidira uu dilo nin Geladi ah deegaankiisii, gurigiisii, 15 milyana la siinaa shilin Soomaaliya diyada. Marka dullinimada noocaasi adduunye seeg, aakhira seeg ma tahay mise maaha? Walaalayaal, iyagaa isku haaye. Meeqa waaye 15 milyan? $2,200 miya? War 15 milyan oo shilin Soomaaliya meeqa waay? $250, $350, 500 ma gaadhaan ku dhahay. Waay, walaalkaasi muuqaalkan uu ii soo diray oo Geladiga ah wuxuu igu yidhi, "Niyo, muuqaalkan waa noogu geftay haddaan Geladina." Anigu og inuu Geladi yahay in kale, laakiin waaba daaray Soomaan bartii aan ka joogaa. Haddii khalad aan ka galay Geladii, sidaan khalad ay tahay, ya geedka aagaadhidaa mira ka goosanaysaa. Nin Digil iyo Miriflaan ahay, nin haddii hanjabaad ay tahay loo digdigleeyana may aniga iska jir. Laakiin hadday walaaltinimo tahay, waxaan kugu soo dhoweeyey microfonka, waxaan ku dhahay, "Kaale, gartaada sheego." Haddii tan ay igu qabsanaysid, de ma beenaa rabtaa inaan kuu sheego? Haddaanba ku leeyahay, macnihii inay Hawiye isbaaro dhigtaan degmada Afgooye waa dayuusnimo Geladiga ay ku kor jirto, waana dayuusiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Haddaanba ku leeyahay, aniga ma cashuunku adinaan ahay? Say ku dhigan karaan, ma arkaysa, macnihii Hawiye degmada Afgooye oo boqortooyo, ma arkaysa, Geladi ah leeyahay, Digil iyo Miriflaha xaruntii looga talin jiray ah, siday isbaara ku dhigan karaan niman 750 kilomitr ka yimaada haddaysan iyagu meesha ku haynin? Walaalkayga, waa i daawanaysaa saan u malaynayo. Say ku dhigan karaan? Waayo, Hawiye inay soo duulaan ilaa iyo macnihii Gedo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Jubbooyinka ay u gudbaan, iridii derbigii Digil iyo Mirifle idinka waay. Say ku soo gudbeen? Maxaa baabuurtooda u guban waayeen? Maxaa wiilal badan u dhiman waayeen? Maxaa u dagaalami weydeen? Gaalkacyo derbi Daarood waay. Haddii Hawiye intuu baxo Boosaaso u qabsado, eedda koobaad ayay ku dhacaysaa. Koo Majeerteen Cumar Maxamuud ay ku dhacaysaa iyo Leelkase. Yani in been la isu sheega maahan. Midda kale, degmada Afgooye 3 jir ayaa lagu kufsaday, Habar Gidir ay kufsatay oo Geladii u dhashay oo Digil aw Mirifle ah. Idaacadaha la soo saaray, cisbitaal Madiina la geeyey. Macnihii ilmihii 3 jirada inta hooyooyinkoodii laga kaxaystay, mooryaanta Habar Gidir ay ka kaxaysteen 2009-kii, macnihii ayay beera habeenkii oo dhan ay ku soo fuulfuuleen. Cunug 3 jir ah oo dhadig ah lasoo kala jeexay, waa tii kateetarka isagoo ku taagan Cisbitaal Madiina, macnihii sawirada lasoo dhigay Facebooka. Ma dhicin miyaa taasi? Maxaa laga qabtay? Waaya, Nuur Xayir nimay dhahaan oo reer Jalaf ah oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah maantay Afgooye kama taliya miya? 13 isbaaro ma taalla miyaa degmada Afgooye? Indha Cadde oo biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka ka iibinaya, Cabdiqaasim Salaad Xasan keenay, masaajidada cashuuraay, dadka baabi'inayay, macnihii Afgooye ma laga ammaanin miya? Suldaanka macnihii Geladii, ma arkaysa, mid ka mid ah Goobroon inuu yahay u malaynaya, macnihii naag kuma darin miya? Gabar Geladii ma qaba miya? Shiiqu waa shiiq wanaagsan, Afgooye ma laga ammaanin miya? Ninkii dilaayay biyaha webiga dadka iibinayay. Waaya, hadda aan kula hadlaayo, macnihii Geladii laba u qaybsan yahay, waa Yabadhaal iyo Tolweyna loo qaybiyaa.
Qabiilo badan baa Talweyne iyo Badhaale ku jira. Qubayska Talweyne iyo Badhaale weeye, Hariin iyo Badhaalaa ku jira. Ma arkaysa macnihi qabiilaadku waa sidaasi. Yacni dhinacna waxaa degan, ma arkaysa, Yabadhaal baa degan oo Geladii ah. Ma arkaysa macnihii waa meesha Digil aw Miriflaha uu ku badan yahay kale oo aan Geladiga ahayn ay degan yihiin. Meelna, ma arkaysa macnihii, Goobroon baa majority ah oo degan. Meesha Goobroontu ay degan tahay sow meeshii Hawiye lagu soo dhaweey maahan miya, oo dhibaatada inta badan ay ka dhacday, wiilasha macnihii Taliya Anwar uu kow ka yahay shirqoolka lagu xasuuqay oo lagu dilay, ma arkaysa macnihii, oo weliba aan u malaynaya Goobroon inuu u dhashay nafsadiisa Geladii ah. Yacni meesha laga soo maray falka dhibaatada ee ka dhacday xasuuqa soo meesha ma aha. Qoraalkaa ila soo hadlay wuxuu igu yidhi: "Boqortooyadeennaad u geftay." Ani boqortooyanimaan kugu haystaa. Ma boqortooyada Geladii la tirtiri karaa taariikhdeeda? Geladii inuu boqortooyo yahay Griigay taallaa, Talyaanigay taallaa, 24/7 waa sheegnaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii boqortooyo waa boqortooyo. Geladii boqortooyu ahaa, Majeerteenka Cusmaan Maxamed boqortooyu ahaa, oo ma arkaysa Isaaqa Garxajis boqortooyo ahaayeen, Samaroonka boqortooyu ahaa, nimankan laleeyahay ma arkaysa Warsangeliga boqortooyo ahaayeen, oo Eeraay boqortooyu ahaa, Gasaar Guda boqortooyu ahaa, Eyl boqortooyu ahaa, Gawaaweyna boqortooyu ahaa. Wixii taariikh qoran cidna ma bedeli karto. Waaba boqortooyo. This is it. Boqortooyadaada anugu kaama qaadin, mana lagaa qaadi karo. Ama aabbahay geel buu lahaan jiray, waxaa ka roon anaa dameer leh. Boqortooyadii meelihii ay ka talin jirtay marka laga yimaado, Xamar ay ka talin jirtay, koonfurta Soomaaliya o dhan ay ka talin jirtay, cid aan iyaga daba fari maanta maxay ku sugan tahay? Waa Afgooye maxaa ka dhacaya? Soo isbaaro ma taalo? Marka ma runtaa diidaysaa? Say ku dhacday degmada Wanlaweyn in, ma arkaysa, isbaaro iyadoo la dhiganayo sida Afgooye macnihii ay dagaalamaan oo iska saaraan isbaaraystayaasha, maantay xabad xataa tijaabaha qush aan la siin karin? Say ku dhacday? Say ku dhacday in Afgooye maantay Habargidir ay isbaaro dhigato oo dambiisha socotaa 2000? Mudaaharaadkiiaan ka arkay gabdhaha Geladiga ee Digil aw Miriflaha jooga Afgooye daraad markii wiilasha la laayay, iyagaa dhahay dambiishii socota 2000 la iska rabaa cashuura. Dambiil waay. Adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Magafaa la sheegaya xataa xiin wax kooban waay. Dambiisha soconi ma dhihin. Mudaaharaadkii daraad markii Anwar iyo la dilay, dambiisha 2000 oo shilin Soomaaliya la iska rabaa. Ani maa dhahay? Aniga miyaa dhahay? Okay, Geladii Afgooye keligiisa ma lahan hadda, laakiin isagaa macnihii loogu yimaaday, isagaa dadka ku soo dhaweeyey. Maanta Hawiyaa la degan, isagaa soo dhaweeyey. Digla oo Mirifle kalaa la degan, isagaa soo dhaweeyey. Usha inuu qabtaa la rabaa uu dagaalamo sooma, laakiin qayba ka mid ah ayaa la shaqaysta isbaaraystayaasha. Ma been baa? Maxaa wiilashii la laayay Anwar iyo maxaa kuwii Xawaadle loo laayin waaye? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Daarooda jaajuusay baad ii leedahay meeshay ku jireen markii Hawiye ay leynaayeen? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Dir ayaa jaajuustay gurigay ku jireen iyagoo sirdoon ah? Meesha saasaa lagu leeyahay. Maxaad aniga ii sheegi kartaa? Hoy, waa soo jeeda aniga. Ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid macnihi Danwadaag ayaa jaajuustay Anwar iyo meeshay ku jireen? Ma saasaa ii rabtaa, ii sheegi rabtaa? Maya, Miriflaa jaajuusay maa ii dhihi rabtaa? Haddana haddaan la jaajuusin, saraakiil sirdoon miyaa meeshooda lagu dilaa? Waryaa, isbaaro ma taala miyaa Boodboodka? Mageladii u taallaa? Waryaa, ma taalla miyaa Buundaweyn isbaaro? Mukayga ma taalla miyaa? Wiilka ee macnihii u dhashay Geladiga oo Digla oo Miriflaha ah, haddii maantay Habargidir ay ku dilaan gudaha Afgooye, si kas ay u dilaan, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa igu beenin kara in shilin Soomaali diyadiisa laga dhigo 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan meelahaas in laga dhigo? Haddii la sarifo waa imisa intaas? Meeqaa la sarifaa 100-ka dollar? Haddii nin Habargidir oo isbaara dhiganaya oo dad macnihii dadka Geladiga dhacaaya oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle macnihii Afgooye degan uu dhacayo, haddii la iska qabto oo la dilo qaadicu dariiqana, ma isku diidannahay in ninkaasi wax dilay diyo 20,000, 15,000 laga qaadaayo, isagana xabsi la gelinaayo, weliba waa la tooganaa loogu hanjabaayo? Ma beena in 70 wiil ku dhowaad, ma arkaysa macnihii laga xaraashay Afgooye oo la geeyo, ma arkaysa, xabsiyada la gadgato? Ma beenba?
Megan iyo Cabdullaahi Megan oo Habargidir u dhashay boqolaal inay ka dileen reer Afgooye, ma beenba? 2024-ka in Afgooye isbaaro ay taalo, ma beenba? Isbaaradana aysan u oolayn Geladii, dadkii dhulka loogu yimaada boqortooyada ahaa. Marka adoo ma beenaa rabtaa? Marka ma waxaa rabtaa inaad, ma arkaysa, Wallaweyn runta aan ka sheegno, Diinsoor runta aan ka sheegno, Baydhabo runta aan ka sheegno, Xudur runta aan ka sheegno, oo ma arkaysa macnihi Laasacaanood runta aan ka sheegno, oo Garow runta aan ka sheegno, Hargeysa runta aan ka sheegno? Shaqadeeni mahiinada meediya xaqiiqada, ma arkaysa macnihi, inaynan Afgooye ka sheegin ma rabtaa? What are you going to? Gabdhaha la sii ma siinin miya? Macnihii Indha Cadde iyo, ma arkaysa, macnihii gabdha ma siinin? Ma u dabaal degin? Sheeqeyna waay ma dhihin? Hore dadka o dhan iskuma jiraan. Geladigu waa dad sharaf leh, waa dad boqortooye ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sida qabiil walba oo Digil aw Mirifla ah daba dhilif uu ugu jiro, kuwa naagaa hiraab aan u bixin maxay ahaayeen? Soo ma ogda adeeradeena ku jira, eftiyaasheena, kuwa jikooyinka Indha Cadde iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira 24/7 heesta aan ka samaynay oo aan dhahnay dhulkay iibsanayaan. Soo waalidkeena maan qaarkood kala qaad masiirka. Gabdhaa la siiyey, gabdha sal dhuudhuuban iyo sal waaweyn baa la siiyey. De gabdhaha midna way sal weyn tahay, midna way sal dhuuban tahay. Wax u dhexeeya miyaa jira? Beenba. Naagta la guursanaayo midna macnaheed way sal weynaataa, midna way sal yaraataa. This it. Idinkaana siiyey qaarkiin, qaarkiinna daacad waaye, waddankay difaacayaan, iyagoo difaacaya guryahooda lagu dilaya. Cabdiqani Boolibo muxuu u dagaalamay? Muxuu kaalmo shidaal u gubay? Muxuu baabuur u gubaayay? In la xoroobo Afgooye, inay xorowdo. Yaa hubka ka dhigay dhallinyarada? Dhallinyarada Afgooye Daarood miyaa hubka ka dhigay? Iyagoo isxoraynaya yaa u yimaaday oo gacmaha qabtay? Yaa tahliil u tufay? Yaa tahliil ku firdhiyey inaysan dagaalamin? So odayaashiini maaha? Nimayow, runtu necbidina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War runta haddaa necdid ma xoroobaysid. Qoom runta diiday ma xoroobaayo. Fiiri, waxaad ogoshahay nin Hawiyaha inuu kuu yimaado gurigaagi, uu kugu dilo, kugu cashuuro, isbaara kuu dhigto, kugu dhex dilo, waad ogoshahay, welina kusii caayo, waxba ma qabsan kartid inuu ku dhaho, waxba no problem. Laakiin annaga runta haddaan kuu sheegnay ku dhibe. Anigaas kula hadlaayo, anigaas kula hadlaayo, ya dad Geladii aan la soo xiriiray, codada ii soo direen waa hayaa. Waxay leeyihiin Hawiyaa noo ron Miriflaha. Waa marka aan yaabo, waa ma ahan waxaan macnihi way ila tahay, ma ahan anaa inta ku hayo. Hawiye ayaa nooga roon Mirifle, dadaa igu yiri aniga oo Geladii u dhashay. Weliba codadkooda kombyuutarkay ugu jiraan hadda, waa kaydii, ma soo bandhigin. Waan yaabay, yani fakarka meesha yaalla dadka qaarkiis. Haye, qaarka kalena macnihii ciidan weeye, waa Geladii, ciidamo waa saraakiil, waa deegaankoodii ma tegi karaan, Baydhabay joogaan oo waxay joogaan, ma arkaysa, macnihii gobolka Bay qaybihiis kala duwan. Waxay sugayaan ilaa iyo 5000, 10,000 oo askari iyagoo wata, ma arkaysa, Afgooye Hawiye ay turuska ku qaadaan, isbaarada ay xaaqaan ayay sugayaan. Dadku sidaas u ah. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka aniga macnihi Geladii meelaan ku caaya ma ogi. Haddii nin Geladii oo garbaxsanayana idaacadda midda kale imisaan difaacaya aniga Afgooye sida Digil Miriflahaba, taasi maxaan abaaloo ku leeyahay? Haddii runta laguu sheego haddaa xanaaqaysid. Dabadhilif waxaa ku jira qabiil walba, Hadamaa ku jira, Eelaayaa ku jira, Hariinaa ku jira, Xamaray joogaan. Ma arkayse macnihi shanta caleemoodaa ku jira, Begadiyaa ku jira, Gelidaa ku jira, Luwaay, Gasaaragude, Gawaawo, kulli dabacalin weyne dabadhilif Xamaray dhoobay. Geladiina qaar dabadhilifaa jira oo macnihi dhulka in lasii haysta raba, in macnihii la shaqaysanaya isbeeraystayaasha. Marka haddii macnihii wax aad ka gubanaysid ay tahay intaasi, haddaan kugu celiyey, haddii gabadhaada lagugu hor kufsado, haddii ma arkayse macnihii gurigaaga isbaara la dhigta raalli aad ka noqotid, haddii kii biyaha webiga kaa iibinaya aad ammaanto, sheikh aad tiraadid dayuus la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Gobolladan marka lagu soo duulay dhimashaa la ogolaaday. Wallaweyn dhimasho, Qoryooley dhimasho, Baraawe dhimasho, Baydhabo dhimasho, Xudur dhimasho, Luuq hadda dhimasho. Haddii lagugu soo duulo, shareec Nebi Maxamed baa noo sheegay, haddii lagugu soo duulo gurigaaga.
Caruurtaada, xaaskaaga lagu soo duulo oo hortaada lagu dilaayo, haddaad dagaalami weydid, dayuus baa tahay. Xaabada, qoryaha xaabada ayaa tahay, lunaar hataa ani ma dhihin. Waxa Afgooye yaalana waa sidaas. Geladii oo dhanna ma wada xuma. Hadda ma fahmaysaa? Wax qabso, fiiri enerjiga aad rabtid in ma arkaysa aan ku doodno, ma isaga dhicina cadowga. Walaalka markii dambe codow iisoo wuxuu igu yidhi, "Niyow, qadiyadda difaaca Digil aw Mirifle guud waa ku fiican tahay, waan isla qabnaa, waa iskula jirnaa." Haye, taa ma iskula jirnaa? Ma igu ammaantay? Waa markaan u qoray, waa caawa diyaar noqo. Moogta maxaan qaladoo galay iyo aflagaadada aan geystay maxay tahay? Ma hooyadaabaa caayay? Ma walaalkaagaan caayay? Ma familkaagaa wax ka sheegay? No, shaqadaydii maaha. Hee, maxaa qaldan? Hee, boqortooyadii aa xoogoo qadaf aad u geystay. What's qadaf? Marka aniga hadal duuduuban ma aqaano. Qadafka aa sheegaysa muxuu yahay? Hadal duuduuba ma aqaano. What's qadaf? Isbaarada Afgooye la dhigto, macnihii Geladii baa ka raalli ah qaar ka mid ah, ma been baa taasi? Qadaf miya? Waay, wiilasha la laayay, ma arkayse, qaar Geladii ka mid ah ayaa jaajuusay, ma been baa? Qadaf miya taasi? Gabdho ayaa isbaaraystayaasha Geladiga qaar ka mid ah ay siiyeen, ma qadaf baa? Indhacadde ayaaba, ma arkayse, macnihii lagu ammaanay, suldaankana gabadhiisu uu siistay, qadaf miya? Ma qadafaan geysta? Ma qof baa gurigiisa ugu galay? Ma famil baan caayay? Sheega dee, noo kala garqaada. Haddii isbaaradan macnihii Geladii oo dhan looma baanaan dhahay, haddii qayba ka mid a Cumar Beere iyo dadka degan tuulooyinka, fiiri, Afgooye 300 iyo intaasoo tuula hoos timaada, hadday ku soo dureeraan, one day ma joogi karaan isbaaristayaasha, one day. Saasaan dhahay. Qadaf miya? Looma baahnaan ku dhahay Geladii oo dhan inuu la dagaalamo nimanka isbaarada dhigtay. Fulayiin waayo, 750 kilomitr ka yimaadeen. Haddii Cumar Beere iyo tuulooyinka keliya ay ku soo socdaan hal subax, one day isbaaro ma dhigan karaan Hawiye Afgooye. Isbaaro masaajid miya? Qadaf miya? Marka sidaas haddaan dhahay, haddii loo dhaqaaqi waayey, dee iyagaa ku haaya, ma been ba? Qadaf miya taasi? Gef maad u taqaanaa? Waayo, haddii intaas gef ay u taqaanid, maxaa gef u taqaanaa? Maxaa xurnimo u taqaanaa? Marka Soomaaliya kool baa iga soo galay, life aa tahay, maxaa ku dari lahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adana waran ba.
Life aan ku jiraa, wax ma ku daraysaa?
Professor, horta arrintan wala ka daray. Bismillahi rahmaani rahiim.
Telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah?
Ya.
Telefoonku waa ka fog tahay, dhegta ma saaran kartaa? Dhegahna ma iska saari kartaa? Codkaaga kor ha noqdee. Walaalkaa isaga ah ma arkaysa, macnihi na soo wacay, laakiin waa uu ka go'ay. Waay, marka waxaan rabaa inaan kala gar qaadano. Marka aad rabtid group inaan maanta o dhan aan ku wada hadalno, maxaan ugu wada hadlaynaa group? Waqti dhumis, waxna ma soo kordhinaayo. Jaan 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 jaan, no, hadal aan dhammaan, ma arkaysa, wadkiis galay, waqti uma hayo. Gar ma dhiganay? Ha soo dhawow, telefoonka soo qabso. New waxaasi waxaasi, okay, garta aa wadatid soo maahan macnihi keli baan hore u duubay. Waxaan dhahay anigu waan oga, haddana waa ku celiyey, kamana baaqsanaayo. Taasina qadaf ma ahan, gef ma ahan. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa, sharci diini ah waa. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa. Saddex jirada waa inaan la kufsanin, waa in, ma arkaysa, uu xoroobaa. Boqortooyaa la caayay, boqortooyada hayso, madax saaro. Yaa kugu haysta boqortooyadaada? Boqortooyada macnihi yaa kugu haysta? Buwaagtay ku qoran tahay, yaa wax ka bedeli kara boqortooyada? Sow midda aan rabna in ay soo noqoto, midda aan rabna in la difaaco. Nimayo, xaqiiqada in loo noolaadaa wanaagsan. Walaalkaasi kolley anuu ballanta ugama bixin, isagaa yiri dood baan qabaa, ma arkaysa, caawa waa ballannay, laakiin waa ii gooyey. Laakiin jawaabta waa sidaasi, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, anuu Aadan baan waxba igama bedelaysa, laakiin xaqu waa sida. Hello, hello.
Macallin.
Ha, walaalkay, ma arkaysa, maqal ma jira? Waxay ii kaaday, macnihi codkan kor u qaadi doonaa. Ma fahmaysaa? Yacni aniga Aadan haddaan ahay, haddaa wax walba aa sheegto waxba igama bedelaysa, laakiin walaaltinimo wax waa iga qaadi kartaa. Waa maxay walaaltinimadaasi? Haddii qalad aan galay, qof lala fadhiisan karo waan ahay, qof lala sheekaysan karo, laakiin.